Oo alaabtii baan iska camirto, dhag dhag waan tusay oo diyaar. Dedesiina waa lala sii hadlay. Ha dhicin ninkaygii, ha dhicin, ha jabin baan ku jiraa. Hadda waa ninkaygii magaalada Garoowe aan qofka garanayn qof. Ta kale waxay kaga darnayd, waxaan islahaa dee waa tan dhibaatadu dhacday. Bal imika kan eeg eeg, kan xun waa Isaaq Axmed Daahir baa ugu qoran dawarsi casriya. Bal wuxuu soo qorayay intaa wuxuu ku xun yahay qoomiyadda aan ka sheekeynaya D5 naftaa ka baxsan. Block soo block ma istaahilo, block buu istaahilaa. Deg aabbaha iyo cudada cudadlaan waxaasaa na dhibay. Waanigaa tuuray subkanna ma isagii baa khadarkani 1 millionkana waa iyo khadar 1 million. Deg adna, deg deg deg, horay ka deg adna deg. Anagu wixii cay soo qoray waan iska tuuray. Ha oo isku kay fadhiisata. Mar alla markaan koorsiyada soo dhameeyana gaadhaa ii diyaara. Waxaan kuri maayarkii magaalada sharaf badan, ku-xigeenkii dowladdii hoose, cid walba magaaladii. Wax galabtii markaan soo ruuxana wax alla waxa madax oo dhan ayaaba waxaan kuri diyaaraba. Samafalaalkeed joogtaa? Waarjaadkaan anigu aan bixiyo. No, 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 wax maguu sheegaa, martibaad noo tahay. Magaalada meel yaroo ka baxsan oo geeda ah oo quruxda aad yaabto iyo beera halkaasa iyo meel unbaa laygeeya. Nimankaasi baastoladoodu akaasay iska wada ag dhigayaan. De waa madaxdii ugu waaweyneyd. Markaasaa hareerahaasaa laiga fadhiya, markaasaa wejiga lagugu soo dhaweynaya borobia waa European system. War markaan leey Daaroodkan iyo Soomaalidan way ka horeeyaan xagga xadaaradda iyo dowladnimada. Alla inaa been baa laiga mooday. Wejiga quruxda iyo sida laguu soo dhaweynayo, ha dhicin, ha jabin. Mar waloon dhaqaaqayba ammaankayga iyo gelbiskaygu waa diyaar. Bishii baan dhameeyey. Bishii marka koorsadii dhammaatay, ina Jabuutaawi baan iskugu nimi oo iigu yimi isna Garowe, oo dee waa nin hanti kule Garowana, dee guryo waaweyna kule. Ina Jabuutaawi gurigiisa aniga keligii baaba la fadhiisan jiray, dadku lamay fadhiisan jirin, dadka kale ma jecla ina Jabuuta. Anigu labadayada qolaa wada fadhiisan jirnay gurigiisa. Guryo waaweyn buu meesha kuleeyahay, khayr Allah siiya, waana saaxiibkay, waanaga mahadnaqayaa. Ilaa Deni, madaxweyne Deni isagaa ii geeyey iyo wasiirada iyo meel lagu wada qadaynayay, khayr Allah siiyo. Inkastuu madaxweyne Deni yidhi ii kaalay, laakiin dee nin adduun u baahanna maan hayn. Dadka kale waa taqaana, marka ayaa qofkaa noo kaalay sooriyay ka doontaanoo waa way yaacaan gegegegeg. Anigu maanu soo meesha dawarsi umaan doonan. Anigu ii kaalay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, walaal, safarkaygu wuxuu ku eedayay baan ku yidhi Deni, waxaan ku socdaa xagga Laascaanood ee Khaatumo, markaan ka soo noqday inaan gudbaa laga yaabaa. Mahadsanid, aad baan ugu faraxsanay. Waana ila kaftamo, cid ku dhibtay ma jirtaa buu yidhi. Waa kan taliya ciidanka boolisku, waa kan waxaa ag fadhiya saaxiibkay Lugatoon, waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ag fadhiya maayarkii baaba isna meesha jooga. Waa kan Samafale, waa inanka iyagii oo Deni baa yaabayba. Nin geedi la yidhaahdo goba allaale meesha maxaa gobanimo taal. Anoo laandheeraha baan ku ayaa baabuurtiina Jabuutaawi laygu gelbiyey iyo technika kale. Laascaanood, acuudu acuudu acuudu. Sheekadu markaa Garowe way soo dhammaatay. Dee ma hadal baa nool. Laascaanoodna markalaan ka sheekeyn doona, waayo waan arkayaa dad badan baa kule duuduubanaya. Laascaanoodna sidii laygu soo dhaweeyey Ilaaha raxmaanka unbaa qiyaasi karaa. Markaa walaalaha kuwa isku diraya ka waran, Isaaq oo caqlilaawayaal maalidhoodu xalka iyagoo leh majeerteenkii baa ka cadhooday oo yani Khaatumo waxay hoos tagtaa Puntland oo majeerteenku imika Isaaq buu la safan yahay oo xayawaan xayawaan. Waa saddex, waa walaalo, waa dad walaala, waa dad walaalaa weye. Haddaad ka dhex fataasho waad ku dawaqi doontaan. Saciid Harti, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti. Acuud acuud acuud. Marka tobiga Lascanoodna dee waxay qaadanaysaa iyaduna waqti dheer ayay qaadanaysaa, laakiin sharaf iyo karaamo waxay u sugnaatay. Iminkana dee waaban dallacayo. Berigii hore dee waxaaba aada ii difaaci jiray Hartiga ayaa aad xataa marka geemamka la ciyaariya ciyaari jiray oo Dhulbaanta ugu laandheeraysanaado, laakiin oo Dhulbaanta isagaa dadka bay baray. Suldaan walaal, waan ku salaamay Suldaan Samafale. Suldaan, dadkii masaakiinta ah walaal, wixii aad soo dirtay waan gaarsiiyey, waana laguu soo duceeyey. Jasaakum Allahu khayran jasaa walaal Suldaan. Halkaa un baan ka arkay midhiq adigoo soo maray walaal, khayr Allah ku siiya Suldaano. Samafalayaal badan baa igu xidhan. Marka ha hadda laakiin dee awji baaba ii ciyaaree Absame oo dhan ilaa Mareexaan D5 horta siduu u dhanyahay waxaan odhan karaa waa reerka i baray Soomaali. Credit weyn, creditkii ay siiyeen Garxajis credit ka weyn bay anigay siiyeen nimankaa Daarood, waan anuga mahadnaqaya. Garxajisna credit bay siiyeen odaygii Afcaanyo ee nacaska ayaa iminka Garxajisee meesha haysta, si uu inadeerkay Muuse oo laandheero ahaa u rido ayuu u xoqday oo markaasuu Laascaanood xasuuq baa ka dhacay oo wuu qayliyey, ilaan kursigu islaa ku fulo wuu khiyaamayey. Nimankan dhiifa, nimankan Harti waa niman goba, iyaguna daacad bay ahayd oo Garxajis way aamineen. Maca Cadda Gude waa kii qayliyey, haa dhul haa haa, si ay Muuse meesha ugu ridaan. Show khaayinimaa ku jirtay. Kii buurta fulay waa kii lahaa Yusra Harti baa naye, waa kuwii nasabadaba xataa ka baxay. Garxajis lama aamini karo, waa dayuusiin. Maanta markay meeshii qabsadeen maxay sameeyeen? Bal dhegeysta, waxbaan idin tusaya inay anigu taa noqon maayo dee, anigu dee ku noqon maayo Harti sida anoo samafale macallin jaamaca ah, abaalkaa waanu hayaa iyo sharaftii wanaagga ii sameeyeen iyo se ii soo dhaweeyeen iyo se ii garab taagayiin. Lagamana yaabo siduu Garxajis u khaayimay inaanu khaayimaanku. Bal waxbaan idin dhegeysanaya, waxaan dhegeysta. Ciro waa maqasheen isagoo le waa la xasuuqay. Waa maantana Ciro waa ninka Laascaanood, waa nin kale Ceerigaabo. Waa inay cashuurta bixiyaan. Hadday cashuurta bixin waayaan ma deganaanayaan. Waa nin kale inan gumeedka inan gumeed ku dhalay. Shalayna wuu u niikinayey si uu kursiga ugu fuulo oo Muuse u rido. Nimankani waa niman, nimankani ninkay kor u qaadaan been idiin sheegi maayo, wuu qaadan yihi. Garxajis sidaa wax ka dhigay, Garxajis inuu qabsado Somaliland nimanka hirgeliyey waa Hartiga, waa nimankan waa weli Dhubahantiya Warsangeligaayo, waa iyaga, iyagaa siiye creditka. Mid Garxajis oo kale waxaa jira sidan oo kale ugu xaaray Dhulbahante isagoo dawarsanaya Maraykan oo gaaja aabbihii dishay ayuu nin Dhulbahanto Jaamac Siyaadi Maraykan ka soo kaxiyey. Bidhaan baa laydhaha, Bidhaan waa kii maalintii dhaweyduu lahaa dee ina Jabuutaawi haddaan isgarab dhigo Fiqi oo Habargidira, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, iyo in adeerkay Bidhaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Fiqi baan ka jeclay, waa kii lahaa. Waa Bidhaan ninkii uu ku halqabsanayay. Bidhaan baa soo waa wasiir, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Saalax Jaamac baa la yidhahdaa. Waa Garxajis Muuse Ismaaciil, waa nijaas. Yaa dhalay? Dhulbahantaa dhalay. Ifka iyagu ugu necbi. Waa ninkii maalintii dhaweeye ay maaragtay maamul ay qaadanayeen aqoonsiga weyne lagu kala baxay. Waa ninkii intuu Isaaqii ururiyey madaxweynaha u galay ee yidhi annagay naga mid yihiine Xasan Sheekhow ha yeeli, Dhulbahante saddex maamul golobol bay helayaan Daarood, ee ka ooyey madaxtooyada hortoodii. Yaa kursiga saaray? Bidhaan baa Maraykan ka soo kaxeeyey ninkaa Jaamac Siyaade abtigiye. Maantana waa kaa ku xaaray. War Garxajisku dee waa nijaas, weli abaalka waa la celiyaa. Bal hadda kan baan idin tusay, haddaba kan eegan, ka dhegeysta. Kani waa Khadar Dhukur baa la yidhaha, waa ninka agaasimaha madaxtooyada dhan weeyaan ee Ciro muftaaxiisa haya. Waa ninka iminka Ceerigaabale iyagoo oo calankaana Somaliland caabuda Harti mooyaane oo cashuurta aynu ka qaadno mooye kuma soo noqon karaan. Xadkeennuna waa yuucada. Waa ninka aaminsan. Shalay wuxuu lahaa, dhegeysta.
Waa kuma maanta qofka
Sug. Iyaga baktiye kan dulmi ninka sameeyo ogow inay ceebtu ku haysato. Ii duuba.
Marka barnaamijkaa duuba, duuba barnaamijkan ii duuba dhukur. Ha duuba, duuba, yaa duubanaya, yaa duubanaya, yaa duubanaya, iisoo sheergaraynaya. Ha layga gaarsiiyo Dhukur, khaayin Dhukur ha la gaarsiiyo, Khadar Dhukur, Khadar Dhukur ama khaayin Dhukur. Shalay wuxuu khiyaamaynayaa Harti, uu u niikinayaa, uu khiyaamaynayaa si uu Muuse dhulka uga taago, madaxtooyada u fulo. Maantana wuxuu samaynaya waad ogtiin. Bal dhegaysta haddaba, waa yesterday.
Waa kuma maanta qofka soo fadhiisanaya, ku doodaya ee odhanaya marka 10,000 oo qof oo Dhulbahantaa la dilo amaba deegaanka kasoo jeeda ayay Somaliland aqbalayaan? Waa kuma qofka sidaa odhanaya, Maxamedow? Waa kuma qofka odhanaya marka 200,000 oo caruuri qaxaanay, darxumoodaanay, maxaan ku dhahdaa, qaxoontiyada ay ku jabaan, maxaan ku dhahdaa, 20,000 oo caruuri ay agoomoobaan, intaasoo hablood la kufsaday, ay dhibaata gaadho, ayay qasab ku noqonaysaa oo ay Somaliland aqbalayaan, ay Somaliland jeclaanayaan, ay Somaliland ka mid noqonayaan? Waa kuma qofka odhanaya iyagoo maqan bay Somaliland dowlad noqonaysaa? Waa kuma qofka odhanaya xoog baan ku qabsanaya, xoog baan ku haysanaya, xoog bay igula joogayaan? War caqli bay u baahan tahay, talay u baahan tahay, odaynimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laga fakero oo loo tala ballaarsado. Dagaalkaasi magaceennii baa ku dhintay, dadkeennii baa ku dhintay, sharafkeennii baa ku dhaawacmay, dhaqaalaheennii baa dhulka u degay. Oo maanta waad ka warhaysaa inta business ee Somaliland he kacay suuqi. Inagu Somaliland ahaan duni badan oo aynu ganacsi la leenahay ma jirto, laakiin tiisa dariiqaasi dariiq inoo furan buu ahaa ilaa Gaalkacyo. Qofka ka yimaada ee Hargeysa usoo adeeg doonta Hargeysa u imanayay, ama dhakhtar ha u yimaado, ama ganacsi kale ha u yimaado, ama hawl kale ha u yimaado, qofkaasi waxa uu lacagta yar ee uu soo qaataa, boqolkiisa doolar Hargeysa la yimaada, taxi baa wax ka helayay, hotel buu seexanayay wax ka helayay, dukaan buu wax ka iibsanayay, dhakhtar buu number ka iibsanayay, daw iibsanayay. Cycleka economiga ayay qayb ka mid ahayd. Waxaa jirta theory la yidhaahdo butterfly effect: small thingska yaryar saameynta weyn ay yeeshaan. Noloshu waa chain isku xirxiran. Marka hadduu qofku isaga inta agtiisa joogto una eego iyo gurigiisa iyo nimcada uu ku jiro oo uu noloshii kaleba uu arki waayo, run ahaantii mushkilad wey. Siyaasadeennana maanta taa ka muuqataa taa wey. Dadkii reer Somaliland inna dagaal baa dilay, in gaajo iyo fakri baa dhibaato u haysataa, wadankii dhaqaalihii ma socdo, investment ma jiro, wax walba stuck bay galeen. Oo waa kuma maanta qofka soo fadhiisanaya, ku doodaya ee odhanaya?
Waayahay, idinka ayaan idiin dhiibaya. Ninkani hadda markan waa gaajoonayay, markan xayraan buu ahaa, isagiyo Ciraba dubjiriin bay ahaayeen. In adeerkay Muuse Bixi lejankii imaanlaawo ahaa ee manaxaanka askariga ahaa ayaa meesha ee habar walba saa ugu baalaxoofteynayay. Dabada waxay ka galeen oo ay tuugayeen Dhulbahante. Bal hadda eeg, hadda waa yesterday iyo today, si ay credit u helaan. Waxaas imika uu sheegayo, wuxuu yidhi yaa odhan kara, bal hadda eeg waxa hadalkiisa ku jiray, yaa odhan kara Dhulbahante iyagoo oo aan Somaliland doonayn baa lagu qasbi karaa? Hadda eeg hadda siduu hadlayo. Todayna wuxuu leeyahay waa inay canshuurta qasab ku bixiyaan, xadkeenuna waa yoocada. Inacal abu shaglag yaa abu Garxajis. Garxajis anigu noqon maayo qoomiyadda Garxajis. Markaad leeyahay anigaa ka nasiib fiican oo samafalaha, anigu dee dadka sharafta le i aaminay maan khiyaamin dee, ee i soo dhaweeyey abaalkoodiina waan gudayaa dee, itaalkaygina waan qabto. In adeerkay Muuse Biixi waan ka tuuray kursigii, ninka quree ugu sabcadda weynaan la maqlayay baan ahaa. Maxaad ka fahanteen, walaalayaal? Baaraka Allah fiikum. Mute baan galay, soo mute maan gelin? Miyaa la maqlaya codkayga? Markaan mute-ka galo codkayga maa la maqlayay? Bal ii soo qora, ma waxaan ku hadlayay miyaa la maqlayay?
Bal kaa iwaalaya ka waran. Haye, maxaan lahaa? Soo qor bal waxaan lahaa. Addoontii alle leema maqlay, mahadsanid walaal. Habaalkaygu codka wuxuu igu soo dhacaa ina yahay adaan kaa helaa kuwa han weynahayoo inay adaa iga hantiye hanka feedha ila jacaylku nagama dhammaanaya. Niyo inantaasi meed horta niyo way soo socotaay, iyadaa iska iman doontee. Hay, marka walaalayaal, eg markaan ku leeyahay qowmiyadan oo Garxajis la yidhaahdo waa dad sharaf leh, laakiin markaan leeyahay axdi ma leh, axdi ma laha, cid aamini doontaana ma jirto. Hartigu wuu aaminay, credit bay siiyeen, way sharfeen. Yusra Harti baanu nahay bay yidhaahdeen, waa la soo dhoweeyey. Waxaan ku abaal weyn baa loo galay. Marka iminka madaxtinimadii ay fuuleenna waa kuwa ku xaaray. Hadda wakaa dhukurkaa iminka codkiisa dambe haddaan idin maqashiiyo wuxuu ku hadlayo madaxa idin kacaya. Cirana waabad ogeydeen dee, waa kii lahaa maleeshiyaadka soo weeraray Buuqdharkayn inan gumeeda weeye Garxajiska madaxdoodu. Xataa waxay quuri laayihiin Dhulbahanta ayaana soo weeraray, xataa waxay quuri laayihiin Khaatumo State, xataa waxay quuri leeyihiin madaxweyne Firdhiye. Allah allah, xumaa gun weeye madaxda Garxajis. Shacabku waa dad masaakiino wanaagsan, aan kala reeba reerka, sheekh iyo shariif bay leeyihin, laakiin madaxdooda waa gun maca sulaadiintooda. Waxba yaanu xeerkay i marin, xoolana isiine. Xaashe eh nin libinkaa istiye xumahii waa yaab. Xaashe eh nin libinkaa istiye xumahii waa yaab. Anigu iminka inaan caan caan dhalay aan noqdo oo Soomaaliya oo dhan i aaminto, been idiin sheegi maayo, barta ama ogaada. Inkastoon markii horena oday Soomaaliyeed ahaayo, Jaamac Hawiyaba la yaqaanayo, Soomaalida aan credit fiican ka haystay oo dee macallin Yurubta wax Soomaali badan waxbaray ahayoo rag iyo dumarba ku xidhnaayeenoo aan soo shaqaystay. Ha yeeshee aniga nimankaa Daarood la yidhaahdaa waa dad goba. Iminka Hawiye iyo Daarood baan isfahamsiinaya, waana ballan. Hawiya hadduu Daarood fahmo, uqsum bilaahi dowladda Soomaaliya cagheeda isku taagaysa, waayo labaduba waa Soomaali. Cidda Soomaali diidaysa waa aniga reerkayaga. Reerkayaguna Soomaalida kaloo dhan markay saacdo iyaguna way ku qasban yihiin, Soomaali way soo raacayaan. Haddana waaba isfahmeenba oo idinka arkayay in odayadii Hawiye 700 ee nin ahaa nabadoonnada ah Xamar inay ka soo hadleen ayay yidhahdeen: "Reer Khaatumow, idinkaan idiin xil saarnay waqooyi ee shaqo ka qabta." Intay xanaaqeen meesha laga soo diray argagixisada gob. Hawiye in badan buu hurdo uu toosa labadiisaa dhagood. Hawiye dheg waxaa iska raamsadayba oo haystaba Isaaq. Haa, Daarood iska eeg, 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 say u lahaayeen iyo waa cadowgeena. Laakiin hadda saasuu yidhi Hawiye waa iska tuuray. Anaga tag baan ugu yidhi, kuwan baa Soomaalinimada kaaga dhowey, awowgaa la gubi. Sharaf iyo karaamo. Muna bal ma soo qabtaa inantan Muna? Munay walaalay maalmidigtay waliyaaline aanikiin dhage. Munay, soo dhawow bal, waaban kugu heesay heesare Xamar aban kugu heesay. Muna, ma maqashaa Muna? Niyo dadka qaar baa sii dhegeysanaya iska seexdaba oo niyo Soomaalidu i jecelaa waa dahab. Allah, wallaahi inan baa igu tiri shalayto Central London habeenkiisaan kuu dhegeysanaya waan gabaabay tiri. Marka dambe khayr Allah ku siiyaan ku yiri. Inantaasi reer Baydhaba ahayda ka waran. Acuudu acuudu acuudu. Shiina Culeyna maxaa ii keenay? Habaara ku dhace, habaar kugu dhac. Waryaa, waryaa, ina Culey Habaar kugu dhacya, qolkayga ha soo qabsan. Horgal iyo horgalku keena, horgal baa tii waar ay soo qabsanin waxyow. Haa, Somaliland alla waa dahab, alla qaranka, alla doqon doqon keenay weeyaan. War dadkaagii baa Ceerigaabo laga saaray oo la yidhi aanu ama waan idin gumaysanaynaa ama gumaysiga ogolaada ama ordo, ma soo geli kartaan aaggan. Nacasyow, waxaan Warsangeliyaa nin kale, nin Warsangeliga ninkan may cid kale ku bedeshaan? War cid kale kusoo bedesha inan gubeed. Bismillah, waan ka dhaxay markaan magaciisii hoosta ku arkay. Weligay baanan kusoo qabanayn xataa haddaad oolato. Gacmahaysa. Sharaf iyo karaamo, Soomaaliya, sharaf iyo karaamo ayaan idiin hayaa. Waxaan leeyahay kuwa reer Awdal, Awdal, Awdal baan leeyahay. Reer Awdal baan laga kala hadlaya. Reer Awdalow, reer Awdalow, ama Xamar ka ooya ama iminka inan baa ka ooyeysay maanta in Xamar ka ooyeysay oo tiri Gadabiirsi baa tihiin baa layidhi, waana loo xoog sheegtay. War barakacayaal baa tihiin. Sida Gobsanna ay barakaca u tahay ayaa idinkuna barakacayaal u tihiin. Xaggaa ka timaadeenna waxba kumaydaan kordhin, xaggaa aa u tagteenna waxba kumaydaan kordhin. 6,000-6,000 oo doolar baa qaadataan. Aynu midnimadii Soomaaliya soo celinno inagoo reer waqooyiah. Khaatumo State weeye xafiiskeenna ugu weyni, halkaasaynu ka duulaynaa. Aynu Soomaali dhisno. Hadalkaygaa ma maqlaysaan? Bal iminka inantan ooyeyseeg, waan ka naxay. Caynkan waa nala bahdilay, tan baa nalagu sameeyey, waxbay ka sheekeynaysaa inantaasi. Maxay tiri? Talo halkay gashay dambeyd?
Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada santarba naga qaado. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka caalamka buluugii u Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyu mudane madaxweyne? Arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada santarba naga qaado.
Dhibaatadan haysata haddaan reer waqooyinay waa intaa. Way iska tegayaan Xamar, kuraastay buuxinayaan. No, aniga nin igana sii fiican ima jiro. Xamar haddaan tegayo sanadkan soo socda, anigoo Khaatumo la socdaan tegaya. Waqooyiga halkii looga talinayay anoo Garaad Jaamac daba taagan baan tegaya, anigo iyo fadhiya. Wax alla wixii ay noo soo qaadaanna qorigooda ha qaataan, qorigaygaan qaadanaya. No more anigu waa fara badanahay, waa loo taabaqdaasi ma jirto. Anaa gacanteeda ku saxeexaya. In Allaha yuxibu alxaq. Xafiiskaanu furaynaa Ilaahay iidankii dhowaan oon ka furayno Laascaanood. Xafiiskaasay wada yeelan doonaan Awdal State. Isaaqna waxaan u bixiyey Gobonimo State. Gobonimo meelna nooma soo martee, laakiin maadaama kuwan SNM ayna afduubteen, 70%-ka nadiifta Isaaqii aan ku jiro ayaan gobonimo ula baxay. Guddoomiyahooduna waa aniga. Marka Gobonimo State, Awdal State, Khaatumo State, Ciisihii iyo iyaguna gaar meel in socda. Adigu waxbaanu wadnaa, hawl baanu wadnaa, hawl baanu wadnaa. Reer waqooyi haddaanu nahay, haddaanu israacno, wallaahi inaan Xamar xabad dambe ka dhacayn.
Xabad dambe midna waanu ognay. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera xafiisyada Berbera maaya, Hargeysa iyo Burco xafiisyada ku yaala ee nimanka odayaasha laga diro waa garanaynaa si aanu u taargad garaynayno, waana in la joojiyaa. Wiilka Isaaq ee Hargeysa iyo Burco tegan ee ka baxaya ee afka duubanayow, bal waxa aad Xamar jannada aad ka doondoonayseed Hargeysa ka weyday noo sheeg. Nabadgeliya ummadda. Acuudu acuudu acuudu, wallaahi baa meeshan ka soo socda. Warkan maxaa igu soo celiya habaarqabahan? Waryaa.
Aniga maxaad iga soo doontay?
Awowgaa la gubi miyaad soo jeeday? Wixii caawa aan kugu dhigay miyay, wixii sidaan kuu bahdilay kugumay filaan miyaa?
Ha, iminka maxaad iga soo doontad iga doonaysaa? Ilaan anuu weligeyba waan ku gumaysan jire. Qof habeen keliya wax libin yar helaa.